Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee idinkula socodsiin doona Somali Life-na waxaa qayb ka ah Mudugii musharaxtinimo ee madaxweyne ee Soomaaliya oo 15-kii May doorashadii looga adkaaday qaarkood kadib isku arkay Muqdisho. Maxaa ka jira inuu ku biiri rabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xog dheeriya ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo meel xasaasiya maraysa xilli dowladaha shisheeye ay bilaabeen guluf iyo saameyn ay ku yeelanayaan soo saarista ra'iisul wasaaraha soo socda. Maamulka gobolka Banaadir oo qaadacay imtixaankii shahaadiga ahaa ee wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, maxay tahay sababta? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qoorqoor hogaamiyaha Galmudug oo shir degdega isugu yeeray golaha wasiirada maamulkaasi, haddaba maxay ka wada hadleen? Muuse Biixi Cabdi oo bilaabay kacdoon ka dhani ee mucaaradka xilli dubudhacyo weyn ay wajahayaan doorashooyinka lagu waday inay ka qabsoomaan deegaanada Somaliland. Iyo dhacdi naxdin loo ka dhacday magaalada Baydhabo xilli haweeney si la yaab leh lagu dilay magaaladaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu wararkeena ku faahfaahi doonaa daawadayaal ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waa 6da bisha lixaad 2022. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaray, saaxiibadada kale sii gaarsii. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Alaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbi doonaa xogo ku saabsan xaqiiqda xilligaasi taagan. Waagaag haddii aynu ku bilowno, madaxdii hore iyo musharaxiintii madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa waxa ay fadhi gaara ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sida aynu xogaha ku helnay, kulan ka dhacay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa goobjoog ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaarihii 19aad ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Aadan, wasiirka hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle iyo xubno kale oo dhammaantood isku soo taagay xilka madaxtinimo ee dowladda Soomaaliya, balse looga gacan adkaaday doorashadii 15-kii May oo Xasan Sheekh Maxamuud guusha ku raacday. Madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madashaasi ka tirsanaa ayaa ka qaybgelin shirka sababo aan rasmi aan loo caddayn karin. Sida aynu xogta ku ogaanay, abaabulka kulankaasi waxaa iska lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wareegii koowaad ee doorashadii qabsoonta 15-kii bishii May ayna soo dhaafnay helay 39 cod, sidaasna isaga haray doorashadii. Xogaha ayaa intaasi ku daray in Shariifka uu la hadlo oo sheegay in ujeedka is-araggan uu qayb ka yahay sidii loosii anba qaadi lahaa shaqooyin kale ee horyaalla, islamarkaana lixdii biloodba mar ay kulan yeeshaan xubnihii horey ugu bahoobay midowda musharaxiinta si loo eego dhaliilaha iyo sidoo kale waxqabadka u qabsoomay madaxweynaha haatan la doortay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan golaha midowda musharaxiinta doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya qaybtood waa xildhibaano heer federaala, balse waxaan caddayn sida ay ula shaqayn doonaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tirsanaa. Markaana ra'iisul wasaaraha cusub oo dhowaan lagu wada inuu soo magacaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu jeedaa hardan xoogan, iyadoo dowlado shisheeye ay tartanka kusoo bireen. Shakhsiyaad dhowr ah ayaa loo saadaalinaya in loo magacaabi karo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee soo socda, walow wax kasta ay isbedeli karaan. Dowladaha Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga iyo kuwo kale oo reer galbeedka ah ayaa bilaabay tartan iyo sidoo kale talasiin ku aadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladahaas ayaana safiirada u jooga Soomaaliya waxay kulamo xasaasiya la yeesheen madaxweyne Xasan, iyagoo wado in ay door ku yeeshaan siyaasadda Soomaaliya ee xilligan curdunka, maadaama dowlad cusub ay dalka haatan la wareegto hoggaankiisa. Dowladaha qaar iyaga ayaa isgarbinaya oo shantii sane ee lasoo dhaafay dowladaha ayaa si dhow ula shaqeynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka kuwo kalena wada shaqeynta ay Soomaaliya la lahaayeen hoos u dhacday, balse haatan ayuu dardar ku wadaan sidii ay kor ugu soo qaadi lahaayeen. Maalmaha soo aadan ayaa la filaya in la magacaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee 21aad, walow shaqsiga noqon doona aan si cad loo tilmaami karin. Haddana waxaa lagu sheegayaa inuu ka imaan doono Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Si cad maamulka uu kaga imaan doono looma qeexi karo, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya inuu soo saari doono shakhsi aysan kala aragti fogeyn oo siyaasadda isku mowqif ay ka yihiin. Markaana maamulka gobolka Banaadir ayaa qaadacay imtixaanaadka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada ay qaaday dowladda Soomaaliya.
Midowga iskuulada iyo dalladaha waxbarashada ee gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay inaysan ka qaybgeli doonin imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee fasalka 12aad, kaasoo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay shaacisay in la qaadayo 18-da bishan uu bilaaban doono. Iskuulada iyo dalladaha waxbarashada gobolka Banaadir ayaa sheegay inaysan ka qaybgeli doonin ardadooda imtixaanaadka ilaa laga xalinayo tabashooyin ay sheegeen in lagu burburinayo waxbarashada gaarka loo leeyahay, islamarkaana lagu bartilmaameysanayo. Bahda waxbarashada markay arkeen falalka guracan ee lagu baabiinayo waxbarashada gaarka, waxa ay qabteen in 5-tii bishan shirweyne la isku wareysanayo dhibaatooyinka haysta waxbarashada gaarka, si talooyin loogu jeediyo hay'adaha dowladda oo ay ka mid tahay hay'adda waxbarashada dalka, joojisana falalka ay ku burburinayaan kuna baabi'inayaan waxbarashada gaarka loo leeyahay, wada shaqeyn horumarinta waxbarashada dalkana xoogga la saaro. Balse waxay sheegeen wasaaradda waxbarashada taasi ay iska indhatirtay, islamarkaana ayagana ay qaandaceen ka mid noqoshada imtixaanaadka iyo inay ka qayb galaan 18-da bishan loo ballansanaa. Midowda dugsiyada iyo dalladaha waxbarashada gobolka Banaadir ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo cid kasta oo ay qusayso inay isku istaagaan wax ka qabashada arrintani. Waxay u sheegeen in dhibaatada haysata bahda waxbarashada ay tahay aysan ahayn mid laga aamusi karo, islamarkaana ay dib u eegaan arrinta taagan. Markana Baydhabo, haweeney lagu magacaabi jiray Aamina Maxamuud ayaa meydkeeda laga helay suuli xaafad ka tirsan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib baaritaan socday maalmihii lasoo dhaafay maadaama lala'aa. Ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed ayaa ku guuleystay in meydka Allaha u naxariista Aamina ay ka soo saaraan baasaneer ay ku riday ninkii dilay, waxaana lasoo bandhigay sawirada meydka. Ninka dila haweeneydaas ayaa la sheegay inay ku lahayd lacag deyna, wuxuuna ugu yeeray gurigiisa oo u ballan qaaday inuu ku wareejin doono maadaama uusan bixin karin deynta ay ku lahayd. Hase yeeshee markii u timid gurigiisa ayuu dilay, kadibna waxa uu ku riday suuliga. Sidaas ayaana muddo maalmo ah lagu weysanaa meydka marxuumad Aamina, sida ay xaqiijiyeen eheladeeda. Baaritaan dheer kadib waxaa la sheegay ninkii waday mooto bajaajta lagu qaaday Aamina uu geeyay gurigaasi lagu dilay, uu sheegay in halkaasi ugu wardambeysay, waxaana lagu guuleystay in laga gun gaaro kiiskaasi oo la helay meydka lana soo qabta ninkii falkaasi geystay. Dhacdadan ayaa la yaab ku noqotay dadka reer Baydhabo iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, waxaana socday baaritaan kiiskaasi ay ku hayeen ciidanka nabad sugidda ee maamulka Koonfur Galbeed oo kaalin weyn ka qaatay raadinta meydka marxuumad Aamina Maxamuud. Waa falaal dhif iyo naadira ee ka dhaca gudaha Soomaaliya, waxaana caddayn sababta beegsiga ninkaasi ay ku dilay haweeneyda isku lahayd lacagta, inkastoo laamaha amniga ay sheegeen inay tillaabo ka qaadi doonaan si arrinta noocaas oo kale ah aysan ugu soo laaban deegaanadaasi. Ugu dambeyntiina xaalad kacsan oo siyaasadeed ayaa ka jirta Somaliland, taas oo ka dhalatay dib u dhaca doorashooyinka madaxweyne Biixi Cabdi oo ka cagajidaya inuu wakhtigeeda uu ka qabsanto. Dibadbaxyo ka bilowda magaalada Hargeysa ayaa u muuqday in dabayl isbeddel doon ah oo shacabka ay ku doonayaan doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta, waxaana isku soo baxay boqolaal shacaba oo hoggaaminaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Wadooyinka magaalada Hargeysa ayaa la dhigay ciidamo booliis ah si ay uga hortagaan dibadbaxyada, kuwaas oo lagu waday inay xisbiyada mucaaradka ah ay ku adkaystaan in ay qabanayaan dastuurkan u fasaxayo, balse ciidanka Somaliland ee booliska ayaa horey kaga digay. Khilaafkii ugu weynaa ee ka dhexeeya xisbi siyaasadeedka ka dhisan Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka taagan, lamana oga halka ay ku dambey doonto. Muuse Biixi ayaa lagu eedeynayaa inuu wado doorasho muddo kororsiya, islamarkaana uu si weyn kaga soo horjeedo in doorasho 13-ka Nofembar ee bishaha soo socda halkaasi ka dhacdo aysan diyaar u ahayn. Inta ayaan kusoo gabagabaneynaa saaxiibayaal tabinta wararka aad kala socoteen Somali Life Media. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaray, saaxiibadaada kala gaarsii. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Nabadgelyo.